Ilaahay baa mahad iska leh, ciise sharaf iska leh. Rasuulka suubanna nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato. Midda labaad, waxaan salaamayaa dhammaan intii xafladda tan quruxda iyo qiimaha badan ka soo qayb gashay, ay ugu horeeyaan wasiiradu, shaqaalaha, bahwadaagta waxbarashada, saxaafadda, marti sharafta kale. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 20 bishii labaad 2019, waxaa sharaf weynii ah inaan soo dhoweeyo islamarkaana bogaadin siiyo guud ahaan isbeddelka ka dhacaya Puntland, sida sharaftale iyo hufnaantale uga dhacaya. Gaar ahaanna waxaan soo dhoweynayaa madaxda cusub ee loo magacaabay inaan mas-uuliyaddii aanu dalka iyo dadka u haynay aanu maanta ku wareejino. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Warka horey baa loo dhameeyey, laakiin nin yar baan dul marayaa xogta wasaaradda. Dee horey baa loo soo gaabiyey, agaasimaha guud iyo wasiirada ayaa maaragtay dul maray, si fiican usoo gaabshay. Laakiin haddaan in yar dul maro, waxaa maanta mar labaad sharaf weyn noo ah inaan madax cusub ku wareejiyo hoggaanka mas-uuliyadda iyo shaqada baaxadda weyn ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ay u hayso ummadda reer Puntland. Wasaaraddu waxay runtii soo taxnay dala 20 sano. Waa wasaarad qaangaadhay weeye oo meel fiican maraysa. Marka insha Allah waxaan aada iyo aad maaragtay runtii aan ugu faraxsanahay maanta wasiirada cusub oo runtii waxa weeye dad bahda waxbarashada weeye, dad tacliin la weeye oo xul ah. Saddexda maaragtay runtii wasiiroo na bedelaya. Nasiib wanaag waxaad u timaadeen dad shaqaalo ah oo runtii shaqaalaha ugu fiican, ugu tayo badana, runtii muddo badan maaragtay waxbarasho galay, tababaro galay. Maanta runtii waxaan u malaynayaa shaqaalaha ugu fiican ee wasaaraddu haystaan weeye. Haddii quruxda aad arkaysaana wasaaradda laga sheegayona lafdhabar runtii iyagaa u ah. Marka runtii haddii labadaasu is helaan, anigu waxaan leeyahay wasiirada cusub oo rag aqoon-yahana iyo shaqaalaha wasaaradda oo runtii aada iyo aad aqoon iyo xirfad isku darsada hadday is helaan, waxaan leeyahay cirkay usii baxaysaa, waxay noqonaysaa wasaarad aada iyo aada u shidan. Marka runtii kusoo dhawaada shaqaalaha iyaga ah. Haddaan in yar dul maro, wasaaraddu waxay ka kooban tahay xafiisyada wasaaradda, wasiirada, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha, agaasinka guud iyo 10 waaxyood iyo qeybta wax soo saarka. Sidoo kale wasaaraddu waxay xarumo ku leedahay dhammaan sagaalka gobol ee Puntland ka kooban tahay iyo dhammaan degmooyinka Puntland, waxayna ka howlgashaa dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka Puntland. Waxaana wasaaraddu waa wasaaradda ugu ballaaran runtii wasaaradaha Puntland bay noqonaysa. Markaa haddaan in yar hoosu dego, tirada macallimiinta ka howlgasha goobaha waxbarashada Puntland waxay gaarayaan 9,000 7,143 macallin baa ka qayb gala. Waxaa laakiin intaas payrollka ku jira 2,117. Ardada dhigata Puntland marka lasoo gaabsho waa haddeer weliba sanad kastaba waa saasay usii kordhayaan, laakiin maanta waxa weeye 211,721 arday. Sidaad ula socotaan, aanin yar halkaa isdul taago, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay annaga waktigayagii oo kale gabdhuhu kuma jiri jirin, reer bay ahaayeen. Dhowr goorra waan ka sheegay, 700 arday baad arkaysa ay ku dhex jiraan saddex gabdhood ama shan gabdhood. Marka runtii maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, baaxaddaa ardada waxa badiyey waxa weeye waalidkii oo kasbadiisu isbedeshay oo gabar iyo wiil si isku mida wax u baraya.
Haddeer waxa weeye dadka aan inii sheegay 46.4% weeye. Adigu waxa weeye ilaa 47 bay marayaan boqolkiiba gabdhuhu. Marka kusoo wiilasha kusoo dhow yihiin. Marka runtii baaxadda ardada waxa badinaya waxa weeye, dee berigi hore wiil keliya wax la bari jiray, laakiin maanta waxa weeye gabdhihii baa wax la baray. Iskuullada markaad kormeer ku samaynaysaan dee waa yaabaysaan raggii hore. Cabdullaahi Rooble iyo markay iyagu marayaan waa farxi, aad bay u farxi doonaan, waayo dee ragga iyaga odayaasha markaan anagu macallimiin tahay gabdho ma jirin runtii, laakiin maanta markii aad iskuullada martaan aad iyo aad baad farxaysaa, waayo ubadka waxbaraa la yidhi, lama oran wiilasha waxbara, gabar iyo wiilba in wax la baro. That's why maaragtay Puntland runtii ay ardadeeda xagga baahinta ay aad iyo aad kor u kacayso. Sidaad loo socotaan, wasaaradda saddexda tiir ay leedahay waa dhisan yihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Tiirarka ugu horreeya waxa laga eegaa wasaaradda habkeedu ma dhisan yahay, siyaasadaheeda, xeerarkeeda, shuruucdeeda aad iyo aad bay u dhisan yahay. Waayo haddaadan kuwaa samayn wasaaradda hagiddeedu waa xumaanaysaa, waxay noqonaysaa wasaarad guruubba meel wax iskaga dhisto, manhaj goona iska samaysto, wuxuu doono sameeyo. Laakiin runtii markii ay systemku degsan yahay aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka runtii wasiirada cusub waxaan ugu bishaaraynayaa, waxaa timaadeen qodobka koowaad oo ah in siyaasadaha iyo xeerarka ilaa xadaanada ilaa jaamacadda uu degsan yahay, go'aagteedii wada taallo, waa uu la apply garaynaya. Qodobka labaad waxa weye xagga baahintu waa dhisan yahay. Waa ta haddee maaragtay raggii iga horreeyey oo dhan waatay ka wada sheekeeyeen. Waxa weeye dhismayaashu markii hore waxay ku saabsanaayeen inta laamiga ah, laakiin maanta tuulooyin badan baad mari doontaan. Runtii xeebaad maraysaan oo alaw la tegi jirin. Kal hore keliya waxaan marayaa 32 iskuul baanu ka dhisnay xeebaha, u fiirso. Marka runtii waxa weeye xeebuhuna meeshii ugu horreysay beriga ilbaxnimada kasoo bilaabatay bay ahayd. Dadku marka inuu soo kaco oo xeebaha soo baneeyo mayxaasha. Marka runtii haddeer tacliintu, marka tacliintii markay ardayga u dhawaato goobaha tacliintu, dee marka waxay noqonaysaa meel aad iyo aad u fiican bay noqonaysaa. Marka baahintu number one, dhismayaasha iskuullada oo la dhiso oo tuulo iyo magaalo weyn la gaadhsiiyo, quudinta caruurta la siiyo iyadana door weyn ka cayaarta oo la siiyo meelaha danyartu ay u badan tahay. Qodobka saddexaad, fiiga caruurta laga bixinayo oo meelaha magartay aan income lahayn ee xoolo dhaqato laga yaaba tuulooyinkooda inay tahay, marka loo badiyo runtii aad iyo aad bay fiicnaanaysaa. Arrimahaas aad iyo aad bay u dhisa, aad bay u dhisa maaragtay ay xagga baahintu iyana waa qodobka labaad, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxa dhacaysa runtii, waxaa intaa ii raacda xagga maaragtay tayaynta, waa kii raggii hore sheegay. Waayo markaa systemka dejisid oo baahinta aad meel dhigtid oo aad ku xijid tayaynta, waayo haddaad wax baahisaan wixiiba taya lahayn dee macna ma laha. Waa tii raggii iga horreeyey horey u sheegay, dee manhaj degan baad u imanaysaa. Weliba manhajkaas wuxuu noqon doonaa kan Soomaaliya insha Allah. Waa kala shaqayn doonaa wasiirada cusub runtii. Manhajkaasu si aad ula socotaan waa manhaj la isku raacay weeye. Hawlo badan oo maaragtay aanu markaa aanu hoos aan uga wada sheekaysan doonaa jirta. Kutubtiisii baa la qorayaa ilaahay idankii January, February, March haddii la qoro qoridoodii iyo soo saarkoodii. Marka runtii arrintaas xoogaa arrin aanu la dhutinaynay bay ahayd, laakiin dib waagtu raacdo manhajka, kormeerkuna joogto noqdo, macallimiintuna ay tababar joogto ah la siiyo, alxamdulilah rabb alcaalamiin, waxay isu dheelitiran bay noqonaysaa. Marka imtixaanka shahaadiga ah oo runtii wax badan la tarayna oo dugsiyada sare iyo dugsiyada maaragtay dhexe ee dadka ah, kaasna waa lasii hagaajiyo sanadba sanad ka dambaysa. Halkaasaad ka arki doonaan tacliintu say sare uga sii kacayso, waayo nin waliba waa hiigsanaya. Dee iskuulladii markaa laga tago dee wax la maxayna helay baalki wuxuu noqday maaragtay wuxuu noqday wax qiimeyn weyn buu noqday runtii. Marka runtii aad iyo aad buu wax u taray. Kaana insha Allah hawlo badan buu u baahan yahay, waynala dhamaystirayna hawlaha hoose. Wasaaradda cidla iskama taagna runtii. Waxaa jirta oo xoog badan badanaaba wasaaradda siiya waa hay'ado weeye, mashaariic weeye. 18 mashruuc baynala shaqayn doonaa. Magacyadiisa meeshay ku yaalin waad arki doontaan. Waxa weeye halka waxaanu ku socdaa 18 mashruuc oo inala shaqayn doona sanadada soo socda. Magacyadood meesha ku yaaliin.
Shaxday ku yaalliin waad arki doontaan iyo xil wareejinta ciddii fulinaysay meesha ku taallaa, deeqbixiyihii meesha ku yaallaa, wixii uu bixin lahaa waa ka hor yaallin summary. Marka runtii taasna halkaas lagaga dhirgi doonaa aan kaga baxaya. Shaqaalaha meesha la jooga waa tii dhiijigu hormaray. Xarunta dhexe waa 124, oo runtii waa dadkaanu ka sheekaynaynay, dhiijiga iyo wasiirada igu horreeya ka sheekeeyeen. Runtii waa dad aada iyo aada aqoon iyo xirfad u leh. Insha Allah waxa weeye dadkaas runtii waa dad Ilaahay khayra siiyo. Waxa weeye horumarkaad arkaysaan iyaga aada u dhisay. Gobollada waxaa noo jooga 129 baa jooga. Adigu waxay noqonayaan 253 bay noqonayaan. Hantida iyadoo gaaban meeshaad ku arki doontaan insha Allah. Dhammaan hantida wasaaraddu waa mid diiwaan gashan, hadday tahay dhisme, qalab xafiiseed, gaadiid heer dhexe, gobol iyo degmaba. Gaadiidka wasaaraddu waa 28 gaari oo kala jooga xarunta dhexe iyo gobollada, waxaana looga faa'iidaystaa in lagu socdo laguna kormeero shaqada ballaaran ee wasaaraddu ay fulinayso. Marka runtii kuwaasna waa meeshayna ku yaalliin, waanayna wada tusaynaa meeshay jiraan. Miisaaniyadda wasaaradda meesha ku caddahay ay ku taallaa, laakiin meesha akawnyadu ku yaalliin waxa weeye bangiga dhexe laba account, Dahabshiil waxa weeye 7, Salaama Bank waa 2, Amal Bankna waa 2. Marka meesha ku yaallin iyagoo tafatiran iyagu intaas, laakiin waa meelaha akawnadu inoo yaallin weeye oo meel kale yaan laga eegin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan si weyn uga mahad celinaya dhammaan shaqaalaha waxbarashada meel kasta oo ay joogaan, xarunta dhexe, gobol, degmo, macallimiinta ka howlgasha dhammaan Puntland oo dhan meel kastaba ay joogaan, waalidiinta iyo ardada, hay'adaha samafalka oo nala shaqeeya, wasaaradda iyo dhammaan intii aanu ka soo wada shaqaynay muddadii aanu wasaaradda tan aan ku hogaamaynin insha Allah si sharaf leh. Runtii raggii igu horreeya meel maray baan marinayaa. Halakan waxaan si kale waxaan maaragtay kale oo aan weydiinayaa runtii annaga waxaa laga yaabaa dad badan inaan u gafnay, waayo khalqi wada shaqeey waxa la yidhi carab iyo laba daan adeer carab iyo laba daan wax isagoo sokeeya ma jiraan, iyagoo isqaniina qab. Marka runtii dad wada shaqeeya kolley aflagaado ama wuxuun baa kala gaaraya. Cafi saamax baan runtii aanu ina siinay. Maarata waxaan rabnaa in cafi saamaxaynu kala naqaano, kolley meel kale aadi mayno insha Allah, waa iska wada joogaynaa. Marka cafi saamax baad naga tihiin. Marka cafiskaas idinkana wayna weydiisanayaa. Waxaan ugu dambayntii si mug iyo milgole u soo dhaweynayaa uguna ducaynayaa madaxda sharaf kale oo annaga nabadgelaysa insha Allah. Waxaana leeyahay hawshooda Allaha u fududayo, annaguna waa berber taagannahay runtii intaanu joogno. Dhammaantiin wasiirada iyo maaragtay shaqaalaha sharafka bari wasaaradda waxbarashada waxaan idin horjeynaya guul iyo horumar baan idin rajeynaya Ilaahay idankiisa. Waad mahadsantihiin.
Waxbarashada, Wasiir Abshir Yuusuf Ciise, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Waxaan aada ugu faraxsanahay, farxadna ma dhihi kara, waxaan aada uga ila culus xilka culus aan la wareegnay iyo mas'uuliyadda ballaaran ee waxbarasho oo aan la wareegnay. Waxaan runtii la wareegnay oo saaka oo dhan ku dhex jirnay wasaarad baaxadeedu ballaaran tahay, mas'uuliyaddeedu ballaaran tahay, dhisan, dhinac walba ka dhisan. Waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa inuusan nagu ceebeen uusan nagu fashilin oo meeshaas ay joogto meel ka fiican aan gaarsiino. Tiimka wasaaradda wareejiyeyna dhowr sano ama sanad ha noqoto ama 5 sano ka bacdi ha noqotee, meesha ay dhigaan meel ka fiican inaan dhignan Ilaahay ka baryayaa. Waa ogtihiin rasuulka diintan islaamka waxay ku soo degtay oo ugu horreysay risaalada samaawi weeye waxbarashadu. Iqra' bay ka bilaabatay diinteennu. Waxay ku tusaysaa ahamiyadda ay leedahay waxbarashadu, ay ummad u leedahay ama ay dad u leedahay ama ay dad dal u leedahay aqoontu.
Waana runoo dowladaha hadda kacay iyo ummadaha hadda hormaray waxa asaas u ah, saldhigna u ah knowledge-ka. Ayadaa lacag ah oo economy ah oo knowledge economy baa la dhahaa badanaaba. Haddii la dhiso ayadaa waxay tahay natural resource ama resource dal leeyahay, aqoontaasa ugu muhiimsan iyo qofka bani aadamka ah ee wax la bartay oo la maalgashtay baa ugu muhiimsan. Wasaarad ka qiimo badan runtii oo aan iman lahayn ama aan ka shaqayn lahaynna ma jirto. Xukuumaduhu hadda waa ogtihiin oo xukuumad walba ama qolo walba oo timaada slogan bay leedahay oo halku dheg bay leedahay oo nabad iyo nolol baa jirta, magacyo kalaa jira. Xukuumadda maanta xilka la wareegtay tayeyn iyo tiigsi baa u ah halku dheg. Waxaan jecelnahay inaan tayeyntaas ay waxbarashada quality-gu yani waa ka muhiimsan yahay quantity-ga. 10,000 oo arday, 20,000 oo arday in lasoo saaro waxaa ka qiimo badan 1000 arday oo run wax u baratay oo run yani taya waxbarashadooda leedahay ka muhiimsan. Iskuullada badadeeda iyo tiradeeda waxaa ka muhiimsan tayada waxbarasho ee ladii Ilaahay ku idmayo ay iskuulladaas leeyihiin. Waxaa muhiima macallinkaas wax dhigaya tayadiisa iyo noloshiisa iyo haddii Alla ku idmayo dee package xiran, packagekaasoo dhan inuu wada dhisan yahay oo aspectskiisa iyo waaxyadiisu dhan ay dhammaystiran tahay heer tayo. Waxaa muhiima inaan tiigsanayno wax oo aan tiigsi leenahay oo Ilaahay idankiis aan dee dowladaha dariska ah hadda nagu hareereysan mid walba markaad fiirisid kobaceeda dhaqaalo 10 buu marayaa, 10 dhibic intaas, 11. Waxaasoo dhanna waxaa saldhig u ah, asaas u ah aqoonta. Aqoonta inaan kala gaarno, kala mid noqono, aynan isdhihinta gobol baa tihiin. Insha Allah wixii incentives ah oo dhan oo waxbarashadan u samayn karno u samayno. Ahdaaftaas iyo falsafadaas waxbarasho insha Allah waxay noqonaysaa awlawiyaadka ama prioritiska wasaaradda. Xukuumadda waxaan ku dhex jiraa runtii, waa horena waa u sheegay, maantana waa sheegaya, xukuumad nus wada barayaal ah, wasiir aan macallin soo noqon kuma jiro. Wasaaraddana laba khabiir baan dhexda u fadhiyaa. Anigoo diblomaasiyad iyo arrimo dibadeed iyo siyaasad baa inta badan kasoo shaqeynayay runtii. Waxaan kusoo kordhinayaa baan isleeyahay wasaaradda dee diblomaasiyad iyo wada shaqeyn iyo maaragtay Ilaahay haddii kuu idmayo xiriir caalami. Laakiin markay noqoto detailska waxbarasho, ma wasiirkuna waa macallin, wasiir dowluhuna waa macallin. Marka wada shaqeyntu xaggayga u badanaysaa dee tilmaanta ina shaqaaluhu ay tilmaamo ay yidhaahdaan dee si dhow layla shaqeeyo. Waxaan codsanayaa oon runtii asaas u ah shaqo kastaba wada shaqayn iyo wada jir. Shaqaalaha waa la sheegay tayadooda runtii wasaaradaha oo dhan iyo wasaaradaha dalka ka jira hormood bay u tahay. Hormood waxay ku noqotana tiimka ka shaqeynaya iyo dadka ka shaqeynaya waa asaas u ah inay waxbarashadu halkaas soo gaarto, wasaaradduna sheegnaato. Waa hubaayo wasiirada ka tegaya waa iyo especially wasiir Maxamed Cali Faarax iyo wasiirada weli sii shaqeynaya waxay jeclaan lahayn wasaaraddan inay sii joogaan, ka shaqeeyaan, waayo dee tiimka iyo shaqaalaha jooga iyo ragga jooga baa waxay asaas u ah. Inaad nala shaqaysaan sidaad ula shaqayseen baan jecelnahay. Inaad haddii Ilaahay ku idmayo one fariiq waaxida iyo team aan ahaano oo hal spirit oo positive ah oo Ilaahay idankiis wasaaradda ka dhex jiro. Waa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa weeye waa idiin hambalyeynaynaa tiimkii tegey, miidan tegina waa nala joogtaan, waa idinkama maarano. Wasaaradda iyo shaqaalaheedana waxaa weeye waa u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Shahaado sharaftaas baa